Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaan updating ugu sameyn lahayn Window XP. Marka Window XP gaaga markaa furtid, anaga waxaan isticmaalanaa virtual machine ayaan isticmaalanaa. Kadib waxaad aadeysaa Start menu, Program, kadibna waxaad aadeysaa Accessories, kadibna waxaad tegeysaa System Tools, kadibna waxaad tegeysaa Backup. Meeshaas afartaas meel oo blue ka saaran tahay ayaan tagnay. Kadibna waa ku dhufanaysaa oo isla markaa click ku siisid, backupka ayuu kusoo baxay. Isla markuu kusoo baxaba, waxaad ka dooranaysaa Next ayaad ka dooranaysaa. Kadibna labada meel ayuu kusoo saarayaa. Meesha koowaad waxay tahay waa inuu feelasha backup kuu sameeyo. Marka labaadna, markii wax kaa dhuman ayaa leedahay dib igu soo celi feelasheeda oo backupka meesha ku yaala, hadduu USB kugu jiray iyo haddii kugu jiray meeshaas ayaa dhiganaysaa. Marka anaada kan hadda horaan u tijaabinay, kan aan ka tirna meesha sida aan loogu qaldamin. Kadibna recycle binka ka daba tagno, empty aan dhahno, yes, okay, next ayaan leenahay. Kadib markaa next dhahno, meesha koowaad waxaa leedahay documentiga iyo settingka inuu ku save gareey waayo. Tan labaadna waxay tahay haddii computerka hal computer oo user, macnaha user name badan loo isticmaalayo, wuxuu kaaga baahan yahay inaad dib u habaysid. Tan waa all information. Kanna waxaad u baahan tahay inaad ka dooratid meesha aratid ayaad dooranaysaa. Macnaha inaad aad artid sawir hadoo kale, image picturekan i ilaali ama kan ii samey ayuu ku sameynaya kan, laakiin all of them ayaan ka dhiganayna. Kadib next ayaan leenahay. Kadib markaan next dhahno, kadib markii aan meeshaan imaadid, waxaad ka dooranaysaa haddii aad meeshan browse dhahdid, waxaad ka dooranaysaa failkii hadduu ahay drive D iyo drive C hadduu ku yahay. Ani drive C bis ayaan leeyahay, laakiin waxaan ku save garaynayaa desktopka. Adina wax ku save garaysan kartaa USB haddaa haysatid, haddii aa haysatid mataqaana drive D ama drive E oo aan sida C-ga aan ahayn. Kadibna aniga hadda marka waxaan isticmaalaya virtual machine, laakiin waa tijaabo oo kaliya. Save ayaa leedahay. Kadib markaa save dhahdid, backupka aragtid magaca aragtid ayaa u samaysanaysaa. Magacaadii aragtid ayaad ku hagaagsanaysaa. Kadibna magaca aragtid markaa u samaysatid, waxaad leedahay next ayaa leedahay, kadibna finish ayaa leedahay. Marka wuxuu kuu diyaarinayaa in backupka marka hore oo feelasha diyaariyo, kadibna uu ku sameeyo recording. Marka waxaa ujeedaa in hadir uu sameynayo feelasha diyaarinayo, haddana backupka ayuu sameynayaa. Wuxuu qaadanaya daqiiqadii ayuu ku sheegaa remainingka. Mar wuxuu ku leeyahay ilaa 20 daqiiq, laakiin wuxuu ku xiran yahay computerkaaga sida uu softwareka ku xiran yahay. Laakiin kan hadda virtual machine waaye, wax badan kuma xirno, daqiiqadii yar ayuu ku dhameynaya. Markii mujid waxaa meeshan ku qoran "The backup is complete", uu dhameeyey. Kadibna close ka dheh. Marka waxaanu laga baahan yahay inaan feelashan aan rabin aan iska tirtirno, hadhow aan dib usoo ceshano macnahan ka wadaa. Kadibna hadda kan dham iska tir, haddana format ku sameey, intana ka tir, kadibna intana ka tir. Kadib sidaan restore usoo bino, waxaanu laga baahan yahay inaan sameyno start menu ayaa tegaynaa. Meesha aniga awal aan teganay inaan dhahno start menu, program dheysay. Markaan waxaan tusanaa shortcut, macnaha aad dhaqso ku geli kartid. Runta ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa meeshaas ku qoraysaa NT backup ayaad ku qoraysaa. Kadibna waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Isla markii meeshii aad afarta meel aad tegaysay ka soko meel dhow ayuu kusoo dhigayaa, macnaa si automatic ayaa gelaysaa. Marka labada step loo doorto waan soo sheegnay. Waa macnaha qofku waxaa u tuseynaa sida ugu fudud oo wax u fahmi karo. Kadibna restore ayaad ku dhufsanaysaa. Feelashii aan tirnay recycle binkan wax kuma jiraan, waa ujeedaa. Kadibna next ayaan leenahay. Kadibna magacii aan soo dooranay backupkeenina muxuu ahaay? Backupkeen waxaa la yidhahdaa Axmed Shafiic 2. Kadibna failkan ayaa furaysaa pluska.
Kadibna waxaa leedahay Axmed Shafiic waa kana, pluskaasii furaysaa. Kadibna waa kana, C-gaa leedahay. C-ga markaa dhahdid, kadibna next ayaa leedahay, haddana finish ayaa leedahay. Marka dhinac ayaan u leexinayaa sida si fiican ugu aragno. Meeshan wuxuu noo soo dhigayaa faylashii anaka noo yaaleen awal. Marka si fiican u fiiri, waxaad ogaanaysaa faylashii la tiro dhanba, faylkii share ku qornaay iyo MS Messengerkii oo aan soo download garay Window XP ga ahay, kulli meesha ayuu soo dhigayaa. Meeshaan aan fiirina. Marka wayna fududahay waa ujeedaa, hadeer uu soo dhigay labadiba intaas file. Macnaha faylkii lagaa tiray ha ka walwalin, laakiin waa inaad u samaysaa backup aas diyaarsataa, sababtoo markastaa backup samaysatid computerkaaga uu ka sahlan yahay inuu damage ku dhaco. Macnaha Windowga ka tagta haddii crash ku dhaco kale, faylashaadii kaama tirno, meeshaas ayaa backup ugu sameynay, wixii dhan waa ku diyaarsan yihiin. Waxa ka walwalayso dhan mala, wixii dham sida C ugu jira dham ayuu ugu soo celinayaa meeshaas, waana fududahay. Computerka hadda wuu dhameeyey, close iska dheh. Kadib kan aan furno. Video waxaa ku jiro ilaa afar ilaa shan ku jirto. Fiirso, video aan u sameey YouTube-ka ayaa koodi jiraan. Aan yareeyo kuwan. Ma ujeedaa? Ilaa waxay gaarayaan intaas badan filmaantaas. Macnaha wixii kaa maqan dhamdham sidaas ayaad u soo cesho kartaa. Marka insha Allah biidni laakiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Kombyutarkaagana backup ku sameey si kombyutarkaaga kuga xafidnaado. Wixii su-aalana comment ayaa kusoo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
I love your body.